Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Somaliland ayaa daahfurtay qaybinta siidhka ama shinnida waddaniga ah ay wasaaraddu diyaarisay, islamarkaana loogu talagalay in la gaadhsiiyo beeralayda Somaliland si ay uga faa'iidaystaan siidhkan waddaniga ah ee cusub. Daahfurka mashruucani loo sameeyey shinnida waddaniga ah ayaa lagu qabtay xarunta Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka Wasaaradda Beeraha ee Somaliland iyo madaxda kale ee wasaaraddaasi. Waxaana lagu soo bandhigay gaadiid tiro badan oo gaadhsiinaya shinnidaasi gobollada dalka sida Maroodi Jeex, Buuhoodle iyo Sanaag. Agaasimaha waaxda Somseed Shabcaan Mawliid Diiriye iyo agaasimaha waaxda filinta Cali Cabdulaahi oo halkaasi ka hadlay ayaa sharaxay mashruucan iyo dalagyada lagu beerayo oo ay ka mid yihiin hadhuudhka, galleyda iyo digirta.
Saaka waxaynu joognaa xarunta wasaaradda beeraha oo lagu soo diyaariyey seed muddo dhan 3 sannadood iyo badh ay wasaaradda beeruhu ka soo saartay gobolada Maroodi Jeex, Awdal iyo Gabiley. Mashruucaasoo loogu magacdaray Somaliland Seed ama Soma Seed wuxuu socday muddadaas, wuxuu soo bilaabmay 2016, waxaanay soo saareen saddexdaas sannadood iyo badhka 36 tan oo isugu jira dalaga hadhuurhka, geleyda iyo digirta. 36-kaa tan oo ay wasaaraddu ku kaydinaysay xarunta cilmi baadhista ee Aburiin, waxay saaka wasaaradda horumarinta beeruhu garatay inay u qaybiso beeraleyda dalka guud ahaan, iyadoo wasaaradduna la hadhay kayd ay halkaa kaga sii wadi karto.
Siday Shabcaan sheegtay, saaka halkan waxaynu joognaa inaynu dirno gawaadhidii u kala baxaysay gobollada Buuhoodle, Sanaag iyo gobolka Maroodi Jeex, kuwaas oo waxa weeye sida abuurka waddaniga ah ee laga soo saaray waddanka ee wasaaradda horumarinta beeruhu ay gacanta ku haysay. Waxaa kaloo iyaguna saaka diyaara tiimamkii raaci lahaa saddexdan gaadhi eena daba taagan oo waxa weeye la shaqayn lahaa oo siidhka la qaybin lahaa. Beeraleydana waxaa looga baahan yahay inay fariin iyo inay xil iska saaraan oo iyaguna ay waxa weeye waajibaadkooda gutaan.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa ka hadlay mashaariicda ay ku horumarinayaan beeralayda Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay wasaaraddiisu gacanta ku haysay. Waxaanu xusay in 3 sano iyo badh hawshan siidhka tijaabadiisa, hirgelintiisa iyo samayntiisaba ay ka socotay xarumaha wasaaradda ee kala duwan.
Maanta halkan waxaa taagan saddex baabuur oo aan ku qaybinay siidhkii dalka ka soo go'ay ay soo saartay waaxda Sooma Siidhku saddexdii sane ugu dambeeyey ay ku howlanayd oo gaadhay wakhtigii loo qaybin lahaa shacbi weynaha Somaliland ee ku howlan dhinaca wax soo saarka. Siidhkan maanta la qaybinayaa awalan waa siidhkii dalka ka soo go'ay, maaha siidh dibadda inooga yimiday, waa siidhkii waddaniga ahaa ee dalka ka soo go'ay. Waxaa loo qaybinayaa waa saddex gobol, waa gobolka Buuhoodle iyo gobolka Sanaag iyo Maroodi Jeex. Saddexdaa gobol ay saddexdan baabuur iyo tiimka wasaaradda oo iyaguna raaci doona ay geyn doonaan insha Allahu tacala haddii Alla yidhahdo, iyagoo u qaybin doona dadka beeraleyda.
Wasiir Axmed Muumin Seed ayaa waxa uu beeralayda uga digay inay cunaan siidhkani, waxaanu hoosta ka xariiqay in loogu talagalay in la beerto si ay midho badan oo kale u soo baxaan.
Siidhkaa waxaan uga digaynaa dadka beeraleyda loo geynayo, iyadoo aqoon-yahanada wasaaraddu ay u sheegi doonaan dadka deegaanka, maaha kuwa loo isticmaalaya in la cuno. Siidhkan hadda waxaa weeye waa kii la beeri lahaa, maaha siidhkii la cuni lahaa. Yaani dadku muxuu ahay u isticmaalin inay muxuu ahay inay cunahaan u isticmaalaan. Taa waxaa mas'uuliyaddeeda iska leh tiimka aqoon-yahanka ee raaci doona baabuurta iyo dadku waxay u sheegi doonaan. Annaguna iminkaan fariin halkan uga dirayaa inaanu cun ahaan siidhkaa loo isticmaalin, laakiin loo isticmaalayo in la beero haddii la yidhahdo. Runtii waa sharaf bay noo tahay maanta iyo karaamo iyay noo tahay, waana markii ugu horreysay ee wasaaradda horumarinta beeruhu ay siir qaybiso wey. Taasina waa dadaalka iyo juhdiga ay wasaaraddu runtii gelisay shaqada aan sii wadno, maxaa sidii aan u badin lahayn abuurka dalkaan u badin lahayn, waayo waxaynu rabnaa inaynu soo celinno siidhkii tayada lahaa ee waddankani lahaa.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.